Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteedana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Saab oo si toosa idinkaga imanaya xarunta uu TV-gani ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Warkani waxaa diyaar u ah in idinla socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cali Barraa. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir lagaga hadlayay mashruucyo kala duwan oo ay dowladda Jarmalku ka fulin doonto Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa ka badbaaday shil gaadhi oo uu sababay baraf xoogan oo maalmihii u dambeeyey ka da-ayay dalkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, isagoona ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada maamulkaasi. Wasiirkii hore wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa sheegay in mashruuca biyaha ee Xumba Weyne aanu fashilmin, balse ay jiraan injineero majiran habaabiye wasiirada la keeno wasaaraddaasi. Boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa isku shaandhayn ku sameeyey saraakiisha ciidamada militariga ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobada warka ugu doorka roon eed habeenkani caawa ku daawan doontaan wararkayaga. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.